Reer Awdal ha ka iibinin baddooda, ha ka iibinin oo baddayada ha iibinin. Weliba inuu indhaha ka soo saaro gal, baddayada ha iibin dee. Muusow, ha iibinin, adiyo hooyadaa toonima iibin karto dee. Annaga iskale oo baddan Ilaahay baa leh, ka sukow Samaroon baa iskale. Halka inanka Ciise, wasiirka Ciise, wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo Ciise ah oo Jabuuti u dhashay, halka uu iska casilay Axmed Ismaaciil Samatar, hal maalin kama hadlin. Maxaa helay profesorka? Bal waxaa helay abrisqaadaya awtaad falkiyo aayada taqaan arbacuuntay ah, libaax aaran oo gaajoonaya isu gaabiya, indhihii baa loo lahaatay. Taasi waxay ku tusaysaa ficil faacil marfuuc calaamatu jar xarfu waaw waaw lmukhaataba in uu Muuse Biixi soo kar ay tifgareeyey xisbiga yar ee uu isagu wato, ururka yar ee uu isagu wato ee bulhunguriga ah. Ciraan kursiga u diidanahay, kaalaya igula buuqa, inantay xisbi soo samayso, darawalow soo samayso, fulaan kalow soo samayso, ila buuqa, ila camaalaqa. Almiidaan waasi baan haddaba anagu maanta leenahay. Ninka wax islahayow, ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay, xeer number 14 wuxuu odhan jiray 20% ha lagaga soo baxo dalka, kaasaa lagaga soo baxaya. Ragga Hargeysa ka qaylinaya eele urur siyaasadeedkaygaa loo golleeyey ee Cabdilaahi Darawal kowga ka yahay. Cabdilaahi Darawalow, horta anigu reerkaaga iyo qolada aad ka dhalatay Arabna waxba odhan maayo, laakiin Ceergaabo markii aad timina ragga bakhaarada gusiyey waxay ahaayeen Garxajis Bari bay ahaayeen, oo weliba Muuse Ismaaciil bay ahaayeen. Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal buu ahaa. Inta bakhaarada lagu jabiyey, 1000 qof baa doonaysaye, kunkii qof ayaa doonaysay, 5000 oo qof baa lagu soo taago wada Muuse Ismaaciila. Baa la yidhi waa ninkaas, waa nin Arab ah oo Balligubadle ka yimi, han buu yeeshay sharci jabin inkastuu ku socdo oo Muuse yidhi ururadu furan, maadaamuu Ceergaabo inala joogo, ninkaa laba bakhaar siiya, labadaa bakhaar dadka u tuba, 1000 qof buu inaga doonayaa. 5000 oo qof oo wada Muuse Ismaaciila baa lagu soo taagay, iyo Sacad Yunisle oo Muuse Carale baa laguu soo taago, madax ka tiris sidaa madaxa lagaagaga tiriyey. Inanta Roode Cabdi Muuse la yidhahdana kadaalik, iyadaaba fiicano, iyadu way sheegtay, waxay halkaa waxay ka soo saaray nimanka Garxajisa Habar Yoonis reerka la yidhahdo ayaa Ceergaaba ka soo saaray oo waxa weeyaan ururi gaadhsiiyey. Weliba ku darso oo Roodana saddex bakhaar baanu siinay oo xitaa kirada kamaanaan qaadin, oo internetkii loogu xidhay, oo laydhkii loogu xidhay, oo biyihii loogu xidhay. Laandheeranimo ni reerkaa Garxajis, wallaahi bilaahi laysma amaanay, gobgobi dhashay weeye. Dadku noocaa maaha. Gobonimada eeg, gobonimada waa loo dhashay, ummaddu sidaa maaha dee. Garxajis maalintii ciyaalkooda lagu laayay Hargeysa, Ceergaabo iyo Burcona, hal reer oo usoo tacsiyadeeyey oo yidhi Garxajisow, ciyaalkiinaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo ay maanta ku qasheen, samir iyo iimaan waxa weeyaan saadiqa Allah idinka siiyo, hal reer oo Isaaqa oo yidhi ma jirto. Waxaasoo dhan waanu ognahay, haddana kor baan uga baxaynaa. Waxaanu nidhahnaa war wuxuu waa ilmaadaradiina iskaga aamusade, juuq uma nidhaahno, kama hadalno, waayo dalkan iyo ummaddan baanu ognahay inaanu Muuse Biixi ka badbaadinayno. Markii horena aanu Siyaad Barre ka badbaadinay. That means waxayna tus maantana Etoobiyaan buuba yidhi waan keenayaa. Tii baanu haddaba waddadaasaanu marno, waxaanu nidhi waare are so dowladdii aynu Siyaad Barre ka dhacnay, aynu ka reebnay, aynu ku dagaalanay, Muuse maantayna ma odhan bahasha anaa iskaloo Wajaadaan ka keenay. Haa, bahasha aynu ka furfurno, ummadda aynu ka furfurno, aynu ka qabanno dee dalkan iyo ummaddan iyo qabaa'ilkan uu baabiinayo aynu ka qabanno. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa dadkaa kala gobsan, kala nasabsan dee. Haddee Cabdilaahi Darawal oo Hargeysa hal xildhibaan kala soo bixi waayey golaha deegaanka baa wuxuu la soo taagay intuu ciyaal yarar meelaha ka soo kiciyo, doorasha Somaliland ka dhici mayso. Oo Cabdilaahi, aniga Mahad Cabdilaahi Guuradub baa la yidhahdaa dee, adigana Cabdilaahi Darawal baa lagu nin Araba baa tahay, aniguna nin Garxajis ku agdhigi maaye dee, nin Muuse Ismaaciila baana. Haddee aniga Ceergaabana waxaa ii fadhiya sagaal xildhibaan baa ii fadhiyo wada Muuse Ismaaciil. Markaan Garxajis ka dego oo Ismaaciil Carre ka dego oo Muuse Ismaaciil taaganahay, sagaal xildhibaan baa ii fadhiya aniga Ceergaabadee. Golaha wakiiladana saddex xildhibaan baa ii fadhiya anigoo Muuse Ismaaciil ah. Hadday ba saddex ii fadhiyaan dee. Golihii deegaanka Hargeysadana safka garaacaysa leedahay Hargeysaa sidana, Hargeysaa fulaana, doorasho ka dhici mayso. Golihii deegaanka Hargeysa imisa xildhibaan baad ku leedahay? Yaa kaaga soo baxay? Hadday su-aasha Arabka kasoo jawaabi doona iyo inta Cabdilaahi taageersanta maaha cayaan cayay anugu reerkaa sharafta iyo ciisiga iyo karaamada leh, Arab Sheekh Isxaaq karaamaan idin haya iyo wanaag. Laakiin Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay, Hargeysadii aad ku faanayseed qac iyo qum iyo biq iyo biqlaad hayso, hal xildhibaan baad kala soo bixi weyday golaha deegaanka kugu matela. Huis waa kuma golaha deegaanka Hargeysa yaa kugu matela? That means waxay ku tusaysaa inaad qaylo iyo xiiq iyo buq iyo biqiiq aad waxa weeyaan aad halkan dee la taagan tahay, inuu Muuse ku leeyahay golayaashii wakiiladana waxa ay kaga adkaaday golihii wakiiladana mucaaradkii.
Golihii guurteedana waxay kaga adkaaday mucaaradkii. Cabdilaahow ila qayli, jabhad baynu isku ahayn, 94kii baynu ogeyn, waa nimankii Garxajis aynu la dagaalanay ee fulaan. War adeer, Garxajis iyo waxaan ka baxa, xisbiyo mucaarada baa loo baxay. Annagu Muuse Biixi haddii waxba markii hore la ishayey, annaga Muuse waxba nagama gelinti. Xisbiyo mucaarad ayaa lagu tartamayaa, adiguna urur baa tahay. Haddaad xiniya leedihiin, dee ururkaaga la soo baxo, xiniyahaaga fulde. Waa inaad Ceergaabo 20% ka heshid, waa inaad Hargeysa 20% ka heshid, waa inaad Awdal 20% ka heli kartid, waa inaad Togdheer 20% ka heli kartid. Caynaba ayaa mateli doonta gobolka Sool, oo Sool raggii lahaaba haystee, Caynabana waa inaad ka heli kartid 20%. Haddii kale baracniink iska qooqow. Maxaad ku qooqday dee? Dumarka amba qurux baa lagu guursadaa, amba diin baa lagu guursadaa, amba waxaa lagu guursadaa akhlaaqdeeda dee, amba maalkeeda iyo hantideeda lagu guursadaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inoo sheergaraya barnaamijka, dumarka waxaad ku guursataan quruxdeeda, hadeeg diinteeda iyo maalkeeda ku guursada buu yidhi nebigu, iyo nasabiyadeeda dee. Laakiin haddaanad waxbaba la soo bixi karayn weligeed, Siilaanyo 20% buu ku soo baxay, Faysal Waraabe 20% buu ku soo baxay, Daahir Riyaale 20% buu ku soo baxay. Adeer, xisbiyadan mucaaradkaayna Cirana 20% buu ku imanayaaye. Ninka aan la tartami karayno, xisbinimadiisa la soo bixi karayno, ururnimadiisa la soo bixi karayno, mowqifkaa lahayno, awooddaa lahayno, capacitygaa lahayno, dadnimadeeda lahayno, sharafteeda lahayno, cisigeeda lahayno, wanaaggeeda lahayno, awooddeeda lahayno, dee khajilo ummadda ka horbaydh dee, khajil oo ummadda ka horbaydh dee. Kulaha haldheeri baanu ku soo baxaynaa, golihii baarlamaanku tuug buu noqday, golihii war kartoon baa lagu soo riday xeerkii doorashooyinka Somaliland aanu ka hadli weyniniyo. Golihii wakiilada iyo golihii guurtida, wixii golihii wakiiladu ay ansixiyeen baa kartoon lagu soo riday. Kartoon kudaafadii ay kudaafadu keentay baa lagu soo rido, cadceedda loo dhigay. Aanu juuq ka odhan weynin, aanu mucaaradad la nimi, aanu challenge garaynay dee. Iminka aniga anu dee Mahad Cabdilaahi baanahay, Cabdilaahi Darawal waxba ima dheera dee, 1000 qof buu idheeryahay. Haddee 1000 qof ayuu idheeryahay, anaa ka taageero badan. Facebook, TikTokaygana waxaa ku xidhan 100,000 oo qof baa ku xidhan oo taageerayaashayda. Haddee 100,000 baa taageerayaashayda TikTokna yihiin. Hadeegte isna 1000 qof buu wataa, 1000 qof, 1000 qof buu idheeryahay dee, anaaba kaa badan dee. 100,000 markaad ka jarto, waxaa ku kun aad ka jarto dee, 90,000 baa iisoo hadhaya. Anaa kaa taageero badan, soo maaha? Marka waxa weeye, ha xiiqin dee, xisbi noqo, soo barbaar, soo bax, kor isu soo qaad, halkan kaalay, bannaanka kaalay, bannaanka imow. Qaylada iyo biqiiqda iyo jiqiiqda iyo jiqaaqda waxaa ka baxdee. Taasi waa taa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war Somaliland innaga iskale, bahashan innaga iskale, laftinagaa maleh, Oromiya maleh. Inoo sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya, sheergareeya, yara sheergareeya. Somaliland innaga iskale. Iminka markaad saaxiib alcaqli tahay, intaad meel fadhiisato, koob shaaho baraada dee aad cabtodii, aad meel fadhiisato, aad isweydiiso, "Where has come from Somaliland before 30, 33 years ago?" Waxaad ogaanaysaa oo aad replyda taabato, waxaad ogaanaysaa Somaliland inay meel fog ka timid dee. Laakiin maanta raggan dee waxa Muusena mujaahid buu sheegtaa, Maxamed Kaahina mujaahid buu sheegtaa, bahashanna meeshii laga keenay waynu ognahay. Maalin kuma laha mujaahidnimada ay sheegtaan taariikhdii SNM iyo dalka, xoreyntii dalka kuma laha. Hadday Somaliland usoo dhinteen, ay usoo baaba'een, maalinteebay lahaayeen? Maalin may lahayn. Dhulbahante oo Daahir Riyaale shalay keenay, oo uu baryo ku keenay, uu garhka saa u qabtay, uu kabaha ka dhunkaday, oo uu cagaha ka dhunkaday, oo uu madaxa ka dhunkaday, oo uu qalbiga ka dhunkaday, oo uu meel walba ka dhunkaday, ayuu yihi Dhulbahanta uu iigu soo noqday Somaliland. Wuu keenay, siyaasad buu ku keenay. Iyaguna bambooyin iyo artillery iyo hoobiyaal bay la dhaceen. Wax kale iska daayay, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ba isku casulo kaga cararay. Miyaanay qarandumis ahayn? Iyagaa qarandumisa, labadoodaa qarandumis oo dad xuna. Haddii qof qarandumis yahay, Kulmiyaa qarandumisadii. Dadka dalkii iyo baddii iyo kalluunkii iyo hawadii iyo gobolladii iyo duunyadii iyo wixii oo dhan baabiyey. Maanta mucaarad wanaagsan oo akhlaaq leh oo aqoon leh oo tarbiyad leh oo wanaagsan oo dad jacayl oo Somaliland jacayl, midnimo jacayl, ummad jacayl, wanaag jacayl, isku haynta dalka, dadka iyo ummadda ayaad hesheene. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anigu haddaan guddoomiye xisbi ahaan lahaa, hal maalin baan lahaa isu soo baxaniyow, hala isgalaniyo clear hidon, baddu buurta Berberi xalay, baddu shalay Berberi, Berberi xalay, baddu xalay, Berberi shalay, hala iskalo baan odhan lahaa anigu. Laakiin waxaad hesheen dad damiirkoodu nool yahay dee, oon cadhoonayninba, aan xanaaqayninba, soo fadhiyo, soo taaganba. Haddee Oo siyaasad ahaan idinla dagaalamay dee. Laakiin anigu waan dhiig kullo, wallahi waxaan odhan lahaa hala galaniyo gala, hala iskalo, bambooyinka hala tuuro, hala isku rugmudo inta badan iyo baaqiga hari baan anigu odhan lahaa oo la isku ololi lahaa. Laakiin waxaad hesheen dad damiirkoodu nool yihiin oo wanaagsantihiin. Taasi waa qodob. Muhiimadda guud aan u socdaa waxay tahay, war doorashaa la aaday, amba qayli, amba Cabdilaahi Darawal ahaw, amba Cabdilaahi Daamur ahaw, amba Roodo Yar ahaw, amba balaayo kale ahaw, amba Axmed Ismaaciil Samatar ahaw, adeer doorashaa la aaday. Golayaashii baarlamankuna waxay ansixiyeen wixii la odhan jiray doorashadaa isku sidkan. 13-ka Noofembarna doorashadaasaa loo dareerayaa. Iska qooqow, maxaad ku qooqday dee? Raggu adeer jeebku ka qooqaa, raggu jeebku ka qooqaa dee. Wankuna waxaa la yidhi calooshu ka qooqaa, dameerkuna calooshu ka qooqaaye. Iska qooqow, maxaad ku qooqday dee? Maxaad ku qooqday adigoon qadayn, quraacdii hayn, yaa jaafaajaqiiqa dee? Ha iska qooqin. Ninka aan la tartami karayn, ninka aan tartami karayn ee aan la tartami karaynin xisbiyada mucaaradka ahow, dee adeer ka leexo dee ummadda ka horbay. Ha qaylinin, ha barooranin, ha barooran, qaylada iska daa, qayla waxba ku qaban mayso. Xeerkii waa la ansixiyey, sharciyadda waxa weye ha la ilaaliyo. Doorashaa la aaday, doorasho xor iyo xalaala baa inoo ballana dee. Intaa ninka diidow, adaa cirka roobkoog oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi dee waa sax. Midda labaad waxa weeyaan, waa la og yahay buulhunguriyada Muuse Bixi ow, haddii Rooda Cabdi Muuse ay taageero iyo cod kuu hayso, dee doorashayna aadayna, ha kuu codayso dee, ha ku kaambeyn garayso adiga. Cabdilaahi Darawal hadduu cod iyo cudud iyo duunyo iyo awood uu Muuse Bixiyo ku tari karayo, dee doorashaynu aadnay, ha ku kaambeyn gareeyo, ha kuu codeeyo adiga, ha ku soo saaro. Axmed Ismaaciil Samatar hadduu taageero, cudud, awood, kambayn iyo dhaqaale uu kuu hayana, dee ha ku kaambeyn gareeyo, ha ku soo saaro adiga. Waayo adaa dee cod u baahan soomaa. Ha ku taageeraan, ha ku kaambeyn gareeyaan, ha kuu ololeeyaan. Maxaa ku xiijiyey? Qayladii iska daa Muuse. 7 sannadood oo bir alla ka dhashay ayaad Somaliland waxaweyaan halka aad waxaweyaan meel walba aad fadhiisatay, ood meel walba baabiisay, oo dhinac walba aad farta ka gelisay, oo Somaliland maanta aad ka dhigtay mukhbaarad baad ka dhigtay mukhbaarad. Wixii wanaagsanaa ee la wada lahaa ee sharafta lahaa ee fiicnaa. Bal hadda reer Awdal u yaro sheergaray. Hadda Saylici wuxuu ka hadlaya, dhegeys, dhegeys, hadda dhegeys, dhegeys, hadda dhegeys.
Anigoo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uga soo joogsan. Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa.
Qarankii waa Saylici wuxuu ku leeyahay urur ma matelayo, oo xisbi ma matelayo, oo Kulmiye ma matelayo, oo madaxweyne ku-xigeen ma matelayo. Waxaan halkan usoo joogsaday sidii maanta qarankii Somaliland loo badbaadin lahaa, oo qaranka Somaliland soo ka Muuse Bixi laftinagaa ka iibiyey, laftinagaa miyaan laga iibin? Bal horta dhegeysta.
Halkan maanta usoo joogsanay, sida maanta reer Somaliland ka wadareegsan yihiin saaka, anigoo gobol matalaya.
Bal Saylici dhegeysta, Saylici u sheergareeya nimanka reer Awdal. Waa reer Awdalow, Ilaahay baa idinka dhigay dhuxul dambas huwane. Bal dhegeysta hadda sida caqliyadiina loo caayayo, caqligiina quluubtiina la caayaya. Dhegeysta hadda, dhegeysta.
Anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uga soo joogsan. Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa ayaan halkan maanta usoo joogsanay. Sida maanta reer Somaliland ka wadareegsan yihiin, saaka waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, waxwada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka, ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maarata xaqooda duudsiyo.
Waa kaa, waa Saylici. Wuxuu haystaa golayaashii qaranka. Wuxuu ku dhegan yahay golihii wakiilada iyo golihii guurtida. Hadda eega, markii golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerkii la odhan jiray xeer lambar 91, 91 iyo xeer lambar 14 Ee loo gudbiyey Saleebaangaal. Saleebaangaal waa tuu kartoonka kusoo riday, waa tuu yidhi qoraxda iyo roobka ha ku dhacdo. War miyaanay qarandumis ahayn? War miyaanay qaran badbaadin ahayn? War miyaanay waali ahayn? War miyaanay ahayn waxa weeyaan in waxa weeyaan Saylicigan maanta leh xisbina ku hadli maayo, ururna ku hadli maayo, qaranna ku hadli maayo, reer Awdal ahaan baan u hadlayaa. Maalintaa muxuu uga hadli waayey? Maalintii lalahaa xeerkaa adeer ha la ansixiyo ee uu Saleebaangaal soo tuurayey, Saylici hadduu dan qaran ka hadlayo, muxuu maalintaa uga hadli waayey? Maalinta baddiisa la iibiyey muxuu uga hadli waayey? Muxuu odhan waayey reer Awdal baddayada Muuse ha iibinin, ay dhalay baa tahaye, baddayada ma iibin kartid. Aniguna nin reer Nuura oo Samaroona baan ahay oo Samaroon Siciida, adiguna nin Saaqa oo Sacad Muuse oo Guuleed Samatara baa tahay, waad inagu kala kaxaynaysaa meesha. Muxuu maalintaa u odhan waayey? Haddii uu doonayo inuu danta reer Awdal uu wax weeyaan uu jecel yahay, muxuu Kulmiye isaga casili waaye oo uu inaadeerkii Axmed Ismaaciil Samatar usoo raaci waayey oo uu noqon waayey waxa weeyaan nin xisbiga waxa weeyaan ururkaa Samaroon dee fuula? Waayo waxaa la yidhi marka weylaha la helaa looda la maalaa. Muxuu wasiir Saajin isu casili waayey? Samaroonta Muuse Bixi la joogtaa intay is wada casilaan, inaadeerkood Axmed Ismaaciil Samatar maxay ugu biiri waayeen? Ma ummaddaa been loo sheegaya? Ma caqliga reer Boorama la caaya miya? Waxa khaldani waa maxay dee? Galku seefta ma leeka, seeftu galka ma leeka, umana ekate. Ummaddaa lasoo hor istaagaya, laleeyahay reer Awdalo ee campaign bay ka raadinayaan. Waa la campaign garaynaya moogta. Waxay og yihiin doorashadii in lagu defeat garaynayo. Waxay og yihiin Kulmiye in Burcana lagu karbaashayo. Dii maanta qofka Burco jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Ma jiro, never. Qofka Sanaag jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Never. Qofka Caynaba jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Waa never. Qofka Ceel Afweyn jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Waa never. Qofka Ood Weyne jooga ee Kulmiye 20% kusoo saaraya waa kii? Waa never. Qofka Garada jooga ee Kulmiye kusoo saaraya 20% waa kii? Waa never. Qofka Boorama jooga ee Qulubjoog jooga ee jooga Ruqi jooga ee Gargaaro jooga ee Bulaxaar jooga ee Lowya Cadda jooga ee Seelac jooga ee maanta ku soo saaraya 20% xisbiga Kulmiye ee hoogay ee jabay waa kuma? Ma jiro, never.